Guud ahaan mudanta halkan joogta oo ay kow u yihiin dadka gogasha fidiyey ee reer Ballimataan, madaxda xisbiga guud ahaantii, cuqaasha iyo odayaasha iyo haldoorkiiyo haweenka gebi ahaantii, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay tahay inaan degaankanoo runtii aan ka soo jeedo maantaan imaado isagoo ka ballaadhan intii amaba aan maxaan dhahdaa halkii uu magaca keliya ka lahaan jiray magac ka ballaadhan maanta wata, kaasoo kulmistay degaanka inuu martigeliyo oo uu isugu yeedho hawsha baaxadda weyn le ee inamadaa dhallinyarada ee halabuurkeeda leeyihiin, oo aan odhan karo runtii waxa ay jawaab saxa oo waafiya u tahay hadalkii odayga weyn ee qaranka xilka weyn u haya ee ina Kaahin ka soo yeedhay, oo runtii ahaa af mas-uul aan ahayn, oo af odayeed aan ahayn, oo af nin siyaasi aan ahayn, oo af nin wax doonaya aan ahayn. Runtii dadku waa walaalo, xudume isku yaalla weeyaan. Degaankani maanta runtii wuxuu bixiyey sawir aad u ballaadhan oo wada dhalasho iyo degaannimo iyo dhinac wadajeed siyaasadeed ah. Mar hadduu siyaasaddaa xambaaray ah inuu ilaa Sabawanaag iyo ilaa Salaxley inta udhaxaysa halkaa gogol lagu fidiyo, halabuurka dhallinyaradii lahaa runtii aad iyo aad buu uga iibaxayaa. Runtii waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Siyaasiyiinta iyo cuqaashu inay arrimaha noocan oo kale ayidaan oo dadka degaanka marka laga yimaado gobolaysiga iyo degmooyinka waxaa ka dhexeeya wax weyn oo runtii ay ka midaysan karaan, isla markaasina ay wada iibin karaan. Runtii degaankan iyo degaamada kale ee halkan lagu soo holqabtay waxaa jirta wax weyn oo mideeya marka laga yimaado gobolaysigooda iyo degmooyinka ay yihiin ee ku magacaaban yihiin, taasoo ah duruufta iyo waayaha ay wada qabaan ee dowladdu ku daawanaysay muddadaa dhowr iyo soddonka sanaha. Sida aynu ka warqabno, nin baa yidhi biyaan hortooda arka dabadooda waa hube. Kulmiye raggii ugu hordoorka ahaa ee burtuurkooda ahaa markay hadleen waa Xinif iyo ninka la yidhaahda ina Kaahine, halhayskoodii midna waxaa ka mid ahaa iminkaan wax qabanayna oo shantaa sano ee hore waxba maanaan qaban macnaheedu tahay, iyo dee iyadoo ay si kale u dhigmayso ay ka soo baxaysa su-aasha ah shantaa sano maa la hagrinaya dadka. Ninka shanta sano aan waxba qaban toddobadaa sano eela maantaan wax qabanaya ninka yeelaya isagaa ka caqli xun runtii. Ninka waxa yar ku siiya waxa weyn ku siiya. Shanta sano wixii uu kuu qabtay baa maanta kuwii bixi lahaa oo maanta iibin lahaa. Iyo odaygaa weyn oo isaguna intuu soo degaamay degaan dad walaala soo dhex taagay, siyaasadda iyo halabuurkii uu la iman lahaa iyo waxqabadkii degaankaa macaa uu taagnaa uu uga fadhiyey oo dayac badani ka jiro, hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad iyo amni intaba, aan baahidii meesha taagleed ka hadala reerihii degaankaa isu arrin faray. Runtii wax laga yaqiiqsoodaa bay ahayd. Adduunkaa inagu caayey, innagaa ku ceebaysan, waxayse uun ay tahay inaynu ka faa'iidaysano. Intaa markaan ka yimaado degaankani, dee roobku u daruureeyaa, uu da'aa, marka dambe mihigaan buu noqdaa. Halhayska maanta meesha yaallaa maanta muu hayn olole oo ololihii xooggiisi waa inoo hadhay. Runtiina waynu iman doonaayo inagoo sidan ka ballaadhan oo dadkuna intan ka badan yihiin, ummadduna intan ka badan tahay, madaxda xisbiguna ay ka badan tahay baynu iman doonaa. Waxay ahayd gogoldhac iyo haddii ilaha yidhaha inamadaasi oo laga jawaabo fariintaa ay qaadeen ee ah walaalaynta iyo wax isu ahaanshaha degaamada bari ilaa galbeed, oonu runtii annaguna soo ajiibnay. Dadka degaanka hawl weyn oo aad u ballaadhan baa sugaysa. Sidaa ka warqabtaan Ballimataan Kulmihii xilligii uu ahaa madaxweynaha dalka haystaa uu ahaa murashaxa, raggii yimi buu ahaa maalintii loo wanqalayey. Way adagtay oo aad bay u yartay in maanta la sheego muddada aadka u badan ee uu halkaa joogay wax aynu nidhaahno maanta waxbay ka yihiin oo meeshaasi lagu soo duway. Wax laaliya waxaa nolol aasaasiya ka jirta meeshaa, dad baa isku tashaday, degaankaa isku samaystay. Runtii Ilaahay mahaddii way taagan yihiin, way dhaqan yihiin, way dhisan yihiin, laakiin hagrasho badan oo iyaguna ay ogayaan inaan ognay baa jirta. Ilaahay damkiisa gabagabadii waxaan rajaynayaa xisbiga Rajada Shacabku wuxuu xambaaray aaraadii iyo fikirkii iyo baahidii iyo dantii iyo duruuftii dhammaan dadka Somaliland oo dhan. Mana aha xisbi olole reereed iyo mid qabiil siyaasaddiisu ay tahay, waa mid danta iyo duruufta iyo baayaha dalka ka shaqaynaya. Insha Allahu bismillahi alkariim, Ballimataan waxaa loo qaban doonaa waxyaabihii kuwii hore ay qaban waayeen. Taasina waa ballanka xisbiga iyo ka annaga oo haddii Ilahay dhaa xildhibaanadiinniya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.